Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista ee Jaamacadda Camuud xaruntiisa Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey ardayda iska diiwaangelisay sanad waxbarasheedka 2025-2026. Xafladda soo dhoweynta ee loo qabtay ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda iyo macalimiinta Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista. Kaaliyaha arrimaha waxbarashada ee Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista ee Jaamacadda Camuud xaruntiisa Hargeysa, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey ardayda.
Koowaad waan idin soo dhoweyneynaa ardayda sharafta leh, welibana sanadkan doonaysa inay ka mid noqoto bahda Jaamacadda Camuud, gaar ahaana iskuulka daraasaadka sare iyo cilmi baadhista. Waan idinku soo dhoweyneynaa runtii dugsiga. Sharaf bayna noo tahay runtii inaad qayb ka noqotaan. Markaad eegto wakhtiga iskuulka la bilaabay ilaa hadda, maalinba qofunbaa ka mid noqonaya bahda iskuulka. Xataa iminka markaad eegto madaxda ugu sarreysa jaamacadda, maalin bay ahayd iyaguna arday kusoo biiray iskuulka. Maantana runtii waa madaxda iskuulka kuwa ugu runtii ugu horeeya.
Doctor Mustafa Khadar, hormoodka guud ee Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista Jaamacadda Camuud, ayaa uga mahad celiyey ardayda inay doorteen mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Geeska Afrika.
Runtii Jaamacadda Camuud waxay u asaasan tahay inay bulshadeeda ku celiso waxbarasho taya leh. Waxaa imika u raaca inay ka qayb qaadato cilmi baadhisaha kala duwan ee waddanka laga sameynayo. Waxaa kaloo usoo raaca imika inay bulshada wixii adeega la siinayo iyaguna qeybteeda ay jaamacaddu ka qaadato. Kolley sanadkanna insha Allahu waxay nagu soo kordhayaa barnaamijyadii PhD dii oo jaamacaddu hadda dhammaystirtay, aanan filano wiiga dambe in la bilaabo, lagu dhawaaqo. Taana waxaan fursaddaa u diranaa ardaydii hore uga baxday jaamacadda iyo cid kasta oo kaloo danaynaysa inay fursadda PhD da ay halkan kaga faa'idaystaan Camuud. Runtii Camuud waxyaalaha ay aadka ugu wanaagsan tahay waxaa ka mid ah inay haysato macallimiin rasmi ah oo aqoontoodu dhammaantood ay wada tahay PhD. Markaa sida imika ka muuqata, ragga halkaa idii fadhiya iyo qolyo kaloo inaga maqanba, dhammaantood waxay wada siitaan waa PhD. Runtiina waddamo kale inooga yimaadeen. Waxaanaan ugu talagalnay bal inay ardadii aad u faa'iideeyaan. Markaa sanadkan waxaan ugu bishaareynaa ardaydii hore ugu jirtay iyo qoladiina qolyaha cusubba labadaba. Waxaan ugu bishaareynaa in training-o soconaya la soconaya waxbarashada tooska ah inaan sanadkanna insha Allahu aan ku soo darnay oo la bilaabi doonaan sanad dugsiyeedkan, ay toos la bilaabi doonaan, oo aan wax ardayda wax lacag oo dheeraada aan lagu charge garaynin. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda Dugsiga Daraasaadka Sare iyo Cilmi Baadhista ee Jaamacadda Camuud xaruntiisa Hargeysa, oo ugu horeeyo agaasimaha xafiiska cilmi baadhista iyo hal abuurka Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse.
Xafiis ahaan, xafiiska aan waxaan joogaa cilmi baarista iyo halabuurka Jaamacadda Camuud, waxaan idiin ballan qaadaynaa in macallinna waan ka ahay markaan iskuulkiina joogo, dugsigiina macallin baan ahay, departmentyo kala duwan baan ka howlgalaa. Annaga xafiis ahaan hiil iyo hooba waad naga helaysaan biidni raxmaan, hadday tababaro tahay, hadday skill development tahay, wixii aan idinku soo celinayno waan idin siinayna. Waxaan idiin ballan qaadaya sanadkan, sidaa macallinku sheegay, jaamacadda waxaa la furi doonaa programkii PhD da, qaybo kala duwana fara badan baa la furi. Qolyaha iyaga marka laga yimaado, idinka waxaan qorshaha noogu jirta sanadkan, Ilaah hadduu nagu guuleeyo, laba joornaalo jaamacaddu leeda inaan furno, mid afka Carabiga ku baxaya oo tiimka shareecada iyo tiim Carabi ay wax ku qoraan, ay ku nashriyaan, gabagabaan u jooga kaasi, iyo mid multidisciplinary oo different areayooyinka oo dhan lagu qoro, hadday business tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxa weeye natural science tahay, hadday dhan field walba tahay, engineering tahay, mid multidisciplinary oo iyadana nagala shaqaynayaan dad waaweyn adduunyada recognized ahoo the editors hore uga ah shirkadaha waaweyn iyo majaalaadka waaweyn ee caalamiga ah.
Waan idinku hambalyaynayaa in Jaamacadda Camuudeed ay idin aqbashay, oo runtii dee anugu markii aan soo galay 2021-kii ba ahayd. In Jaamacadda Camuudeed lagu aqbalo masterkeeda ood bilowdaa wax sahlan maaha, criteria adag baa la maraa, jaamacadaha kalena wax badan bay kaga duwan tahay. Marka idinkana waan idinku hambalyaynayaa.
In jaamacadda Camuudeed faamiligeeda inaad ku biirtaan laydin ogolaaday oo aad waxa weeye ka qayb ka tihiin faamiliga wixii maanta ka dambeeya.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda cusub ee soo gelaysa Jaamacadda Camuud, waxaan aad ugu faraxsan inaan ka mid noqdo ardayda kusoo dhawaatay Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud oo haddayna ahaynba tangeyga Soomaalida geeska oo dhan ta ugu horeysa oo ugu daabacadda badan, aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqono.
In Amoud University, we actually concerned about helping you develop yourself in terms of research. Start from early beginning of collecting the data in a proper way, doing the analysis, writing the manuscripts for publications, then submitting your work to the proper journals, and then share your work with the proper platform.
We know there are those of you proceeding to second year. There are also those of us joining us for the first year. We offer quality teaching and learning environment and quality research. So we invite you to take advantage of this.
Gabagabada munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Mukhtaar Cabdi Cumar.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ardayda cusub, ardaydii hore ee sii joogtayna ee sanadka labaad u gudbayna mar labaad inaguna soo dhowaada idin leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax badan oo aad ka filaysaan Jaamacadda Camuud inaad ka heli doontaan haddii Alla idmo. Annaguna waxaan dadaal badan gelin doonaa sidii adeegga waxbarasho aan bixinano, hadday tahay wax dhigis, hadday tahay cilmi baadhis, hadday tahay tala ardayda la siinayo, intii aan kor u qaadi karno een tayadeeda xoojin karno inaan kor u qaadno haddii Alla idmo. Kolley mas-uuliyad badan baa ina saaran. Dee waddanka cidda aqoon-yahanka u ah ee la raba inay wax barato iyo dhibaatooyinka ka jira waddankana ay xal u keento ayaynu kow ka nahay. Marka mas-uuliyad badan baa ina saaran. Waddan soo koraya, dhaqaalihiisu aad u yaryahay, aqoonta iyo tacliintu weli halkii loo baahnaa ayna gaadhsiisnayn, markaad ka soo jeeddo mas-uuliyadda ku saarani way ka badan tahay mas-uuliyadda saaran dadka kale ee waddamada horu maray ka soo jeeda. Marka waxaan u baahannahay waxbarashadiinna keliya inaan u arkin dee cashiro aad dhiganaysaan iyo fasalla aad xaadiraysaan oo keliya. Intaa way ka ballaaran tahay. Waddankao dhan baa idin sugaya. Dhibaatooyinka waddanka ka jiraa la rabaa inaad xal u keentaan, cilmi baadhis inaad ku samaysaan, dee wax badanna aad waddanka ku soo celisaan. Marka mas-uuliyadda intaa leeg idiguna isa saara. Annaguna waxaan diyaar u nahay intii aan idin caawin karanno, aqoon idiin soo gudbin karanno, tababar idin siin karanno, inaan aad uga shaqayno.